Waxaa lanoo keenay cagaf cagafta beeraha lagu qodo oo laba xaba ah, cagafta caadiga beeraha lagu qodo oo buuri weli lagu soo xiray, buuri buuri bay jiidaysaa. Kabacdi waxaa la yidhi 20 20 isku kala qaybiya, kora cagafta. 20 20-kii la isku kala qaybiya, cagaftu aad bay u yartahay dee buurigeegan moogtahay, oo buuri kud ay daba jiiso lagu soo xidhay aad ba u yaraydoo 20-kii aan sidaa u fuulnay bahasha cagaftii cidhiidhi baan dareennay dee. Macnaha cidhiidhi baa la dareemay, lama kacayo, fadhiya weyn. Bahashu way socota, may dhaqaaqaysaa maanta oo dhan, leerafay maraysaa, gow gow gowda say waddadii u socoto. War waxaan ku ihi dumarkii qaar badan baa kooma galay. Waxa noloshu way ka fursan weyday. Yacni layaabkii u weynaabay igu noqotay markaan arkay rag iyo dumarkii isku ag xaajoonay.
Halkaas.
Waxaa masiibadaana tahriib baa soo.
Dee waa masiibada tahay markaad waddankaagii nacday.
Markaad waddankaagii nacday ee dalkaagii aad nacday ee wixii Ilaahay ku lahaa aad ka leexatay, wax walba inaad la kulanto Yacni dumarku karaamiya sharaf ibay Ilaahay siiyey.
waa suurtagal.
Sharaftii dumarnimo iyo karaamadaadii baaba waa shabakad moogtahay mukhalasiintu.
Waa shabakad isku xiran.
Boorama ilaa Liibiya oo shabakad isku xidhan weyn. Haddaan u arko kuwa Boorama hadda ku nooli lambarada Telesom ama lambarada Somaliland ma isticmaalaan.
Ma isticmaalaan.
Telesom iyo Somtel iyo waxaa iyo Soltelco kuma arkaysa. Lambar Ethiopian ay wata.
Boorama dhexdeeda ku isticmaalayaan.
Lambarka Ethiopianka Boorama ku dhex isticmaalay, sababtoo ah haddii lagu ogaado lambarada kale tixraac ba shirkadu samaynaysaa hadee moogta codadka wixii dadka kula la dhegeysanaya. Laakiin dhibka noogu xun xilligaa ee macnaha aadka caqabada ugu xumaynaysta waxaa weeyaan dumarada nala socda qaar baa dumar waaweyn.
Oo gabdhaba maya, waa dumar waaweyn.
Gabdho, afar gabdhood baa ku jira.
Iyo saddex dumar oo waaweyn.
Iyo saddex dumar oo waaweyn. Ee gabdhihii ha dhaqaaqaan bee dumarkii waaweynaa ma socon karayaan moogta. Marka waxaa dhacday, waxaan sameynaa fikir kale oo ah maamo kastoo weynba laba raga ayaa garbaheyga qabanaya dee.
Kor u qaaday.
Macnaha midna gacantaabuu qabanaya, midna gacanta kale dhexda iyadu ku jirtaa. Mid gacantaabuu qabanaya, midna gacantaa kale dee.
Waa soconaysaa.
Uga soconaya dee haa. Macnaha inay dhacdana waa laga ilaalinayaa dee kufto. Marka kabacdi waxa dhacday, waxa horta meele baan fadhiisan, waxaan ugu dhegeystahay, waxaan marayna waa buuro haye, waxaan marayna waa laago iyo jarar iyo dooxyo. Qofkii meel dheer ka siitay dib looguma soo noqonayo.
Qofkii jar ka dhacay.
Iminka waa digniin baa la yidhahaa. Anagu dhakhtar ma nihin baa la yidhi dee. Hooyadii aabihii ku dhalay walaalahana ma nihin. Anagu dad shaqaysanayaana.
Qofkii meel ka dhaca.
inaan galnaa ka baqayna. Qofkii intaan isla soconno meel ka siibta, ninkaabaa waddada inoo hagaya. Qofka ka baydha wadadaa layna hor socdo, layna hagayo ee layna hor socdo, qofka dhinac uga baydha khatar kastuu la kulmi karaa. Doox buu ka siiban karaa, buur buu ka dhici karaa, masbaa waxbaa qaniini karaa. Qofka dhibaati ku dhacdo bartaa baa lagu dhaafaya, cid loo istaagay ma jirto. Iminka waa digniin baa layidhi.
Dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedkan lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Darka dhiigga ka iibshiyo kaliya laga dhex saaro, kaliya laga dhex saaro, spare part laga dhigay. Taariib maaha dhoofiyo dhaba lagu badbaade, taclintiyo dhallinyaroy dhulka hooya aamina, dhulka hooya aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nabadda wadayaal meel kastoo dunida dacalada ka joogtiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii boorkaaska ahaa. Maanta waxaa barnaamijka inoogu martiya nin in badan aad wada aragtiin, waa Mr Singaham. Barnaamijka maanta uu martida ku yahay waa barnaamij khaasa. Waxa inooga warramayaa waayihii adkaa iyo dhibkii uu taariibka ka soo maray, waqtigii adkaa uu soo maray, isaga oo magaranaysaa xaalado adag magaranaysaa la kulmay. Taariibkuna inta badan afka ayuu ka fudud yahay, balse waxa weeyaan dhibka la maray ayaa magaranaysaa aada u culus. Ujeedkan ka leenahayna waa in hawada taariibku ay yaraato. Barnaamijyo aada badan oo xiise la soo gudbi doonaa. Kusoo dhowow, Mr Singaham.
Waan dhowahay walaalkayga qaaliga ah, dhammaan idinkana waan wada salaamayaa meel kastoo naga daawanaysaan, waan wada salaamayaa, waan dhowahay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka waxaad noogu bilaabaysaa, marka u horeysa waxaad noogu bilaabaysaa barnaamijka magacaaga Iyo magaranaysaa dadkaan garanaysa aan fahansiino iyo magaalada aad magaranaysaa dhalashadaadii. Kadibna waxaad inoo gudagalaysaa waqtigii ay kugu bilaabantay hawada tahriibku. Ujeedkeena ayaanu gudagali doonaa.
Okay, aniga magacayga waa Samadar Cilmi Daahir oo ku dhashay magaalada Boorama, ee Boorama kusoo barbaaray, isla Booramana wax kusoo bartay. Aniga run ahaantii hawada tahriibku waxay igu dhalatay sanadii 2009 ama 2009-kii, xilligaas oo ah xilligii aan iskuulka secondary-ga aan ku jiray, weliba dugsi sare, secondary form four aan ku jiray. Xilligaabay igu dhalatay hawada tahriibku iyo inaan tahriibo, xilligaasay igu dhalatay.
Sax. Tahriibku waqtigaas ku dhashay, hawadiisuna kusoo gashay. Maxaa lays oran karaa way magaranaysaa way kugu dhaliyeenoo hawadaasi ay kugu dhalatay lays oran karaa, ama macnaha hawl ahaan, daruuf ahaan maxay ku tahay?
Waqtigaas wax duruuf ah oo i haystay ma jirto, laakiin Waxaa jirta hawo, hawadaas oo ah labaa isugu kaa biiraya.
Hawadan ba kusoo gashay.
Mid waxay tahay dhalinyarnimo ama da'yaraan aan macnaha adduunyada war haynin, waayo arag la'aan, iyo talabaad oo ah dhalinyarta saxaabta aad haydeen oo dhan oo baxaysa, aad adiguna way baxayaan, adiguna la bax.
Ayay ahayd.
Iyo hawo igu dhalatay iyo Yurub iyo fikir iyo sawir nuuc kale oo ii baxay dee macnaha.
Ayay ahayd. Ayuha.
Sawir khayaali haa.
Halkan ka bilaabmay safarkaaga, noo bilow.
Okay, aniga safarkaygu wuxuu ka bilaabmay magaalada Boorama. Waxaa jira mukhalasiin run ahaantii marka qofka tahriibku ku dhasho isla magaaladeena inagula nool.
Oo jooga.
Dadkaas oo ahaa marka ay wax fikirkani kugu dhasho kaa caawin kara sida aad magaalada uga baxayso.
Sax, markaa yarba.
Run ahaantii, laakiin waqtiyadaasi ay arrinkaasi noogu dhashay caqabad kale meesha taalay. Hadda kuwa waqtigan jooga ama dhalinyarta xilligan da'deedii waqtigaas ahaa way nagaga fiicayn maanta dunida, waayo social media jira, meel walbaa jira, tahriibka meel walbaa maanta lagala socon karaa, hadday noqoto Facebook, YouTube, TikTok. Dhibaatooyinkiisu aad bay u baahan, macnaha warbaahintiiba meel walba taalla, qofkii uu arkaya dhibaatooyinka tahriibka. Laakiin waqti ahaantaas horta wax warbaahin la yidhaha ma jirto, walaa mobile baa jiray, walaa YouTube baa jiray, walaa TikTok baana jiray, waxba ma jirin. Waxaa la lahaa waxaa dee qof dhegala oo indhalaad ahayd, macnaha qof aan waxba warba u hayn oo waxbaba ogin wixii ka horeeya aan ogin oo qalbi aan wax arka ama wax dareeme aan lahayn.
Dhibka, laakiin dhibka maanta waa loo jeedaa laakiin.
Hadda maanta dhibka waa loo jeedaa, waa la arkayaa.
Waa la isku tuuray.
Qofka maanta xilligan tahriibay, waxaan aaminsanahay waqtigeygii dadka tahriibay, qofka maanta tahriiba waa qof ugu talagalay inuu dhinto. Macnaha qofkaas Ilaahay agtiisa ciqaabba oo ooleysa ama dembi weyn buu galay qofkaas.
Qofka maanta taariikh.
Ma qofka maanta tahriiba.
Dhibtii oo dhan buu ogyahay oo media uga daawanaya.
Dhibtii oo Dhibtii oo dhan buu ogyahay, meediyii buu arkaya, dad la garaacayo arkaya, mukhallaskii ama gafii garaacayo arkaya, isagoo waxaasoo dhan u jeeda yuu ku leeyahay waxba igama gelin, waan isku tuuraya sula mashal.
Laakiin aduu dhibta ay kumay muuqan markaas.
Annaga waqtigaa dhibka ay nooma muuqan, keliya waxaa noo muuqatay bartan ka bax ilaa Yurub. Xataa saxaaruhu annaga, xataa saxaaraha intaa leeg ee dhibka intaa leeg waad arki doontaane, yacni wax noo muuqday oo macnaha inta noo sawirnaa ma ah.
Ma jirin.
Keliya waxaa noo muuqatay bad baa jirta la maro Liibiya, baddaa waxaa laga socdaa 24 saacadood, kabacdi Yurub baa xagga laga galaa.
Wax yar fudud baa laga dhigay.
Wax yar oo fudud baa laga dhigay.
Waxaa dhici doona asxaabta way la socon doonaa. Inoo bilow safarkaaga halkan ka bilaabmay. Dad maqalisiina haddadan Boorama la jooga, hadduu kugu dhashay ku qaadayo, waa lagu qaaday.
Sax, sanadu waxay ahayd 2009-kii, subaxnimo aan soo kacnay, nabad aan ku soo kacnay, aan go'aansanay inaan maanta soo iibsano qalabkii aan ku tahriibay.
Ayo.
Suuqii baan galnay, waxaan soo iibsanay boorso, waxaan soo iibsanay dhar sida dharka adag, jeemiska, finaanado, bahaladii gaadi gacmaha la xidhanayay, koofiyadahaygiis wada wata. Yacna waan diyaar garownay siito bahalkii ee siikaatoogina waan soo iibsanay oo bahalka boorsadii wixii oo dhan way noo dhamaystirantay. Berri oo kale waxaan ku ballannay inaan amba baxno, macnaha tahriibka ama amba baxno, laakiin reerku war nooma hayaan oo qoysaskaygu nama oga, nagamana warqabaan.
Iyo waalidada.
Haa, iyo waalidada. Sideedii caadiga ahayd subaxnimada waan soo kacnay, waan qureecanay, balcadeedii iskuulkaan xidhanay. Xilligaa waxaan dhiganayay iskuulka ee secondary-ga Ubaya ayaan dhigan jiray. Haa, xilligaa Ubayaan dhigan jiray. Secondarygii baan u diyaar garoobay, balcadii markaan xidha waan amba bax.
Meel baan ku ballanay guriga, gurigii baan tegnay. Marka habeennimadii baan xaggaa dharka sii geysanay iyo boorsooyinkii kabaha aan ku baxay. Dharkii balcadeedii baan siibnay, bartii baan ku bixinay, dharkay kalaan xidhnay.
Imsatiin marka?
Waxaan ahayn aduu afar afar baa, aduu lix lix baa laisku raacayay. Laakiin guud ahaan 50 dhalinyaraan Aan xaan kaga dhaqanay Boora.
Iyo halkan Boorama ka dhaqaaqay.
Laakiin anagu gurigii markaan tagnay lixdeedii aan iskugu dhawaa, xaggii baan ka labisanay.
Balcadii baa lagu daadiyay.
Balcadii baan daadinay, dharkii kalaan xidhanay, gaadhigii baa lanoo soo diray. Gaadhiga gaadhi bas uu ahaa, gaadhigii baskii baan xaggii ka raacnay ilaa iyo istaanka Itoobiya, istaanka Awbaraan tagnay ee Jigjiga Awbarre looga baxay magaalada Boorama. Xaggaas oo safarkaygu horreey ka bilaabay.
Halkaas ka bilaabay.
Xaggaas ka bilaabay. Waana babaxnay, Awbaraan sii marnay ilaa Jigjiga ayaan gaadhnay xilligii adoo 1dii duhurnimo ama 1 saac duhurnimo saa u taqaanaanba. Bartii markaan tagnay waan qadqadaynay, waan fadhiisanay, xaggaasoo lanagu soo dhaweeyey. Kabacdi waa lana garanayaa oo dee qoloba qolay kuu dhiibaysaa inaan tahriibna waa la ogyahay. Waxaan u diyaar garownay safarkaygii xigay oon ugu ambabaxayna magaalada caasimadda Addis Ababa, Etoobiya.
Waa 4tii galabnimo.
Aad iyo aad, waa 4tii galabnimo.
Sax, safarkiin baa socda.
Kabacdi haa, markaan xilligaan soo yar yar soo qadqadaynay, soo diyaar garownay, yaan tagnay meeshii laga raacay basaska u baxa magaalada Addis Ababa. Xaggaasoo waqtigaa baska Addis ilaa Jigjiga waxa lagu raacayay 100 bir.
100 riyaal.
Haa, 100 riyaal ama 100 bir. Waxaa lana weydiiyey mustawaqa ma leedihi, wax mustawaqa ah ma leedihiin oo sharci Itoobiyana? Maya, maya baan nidhi. Kabacdi waxaa la yidhi 100 kale ku dara.
Laynagu dhaaf.
100-kaa kale waa laynagu dhaafinaya jidka ee Adiisna si nabadaad ku tegeysaa. 100-kii kale aan ku darnay. Sidii baan 5tii galabnimo aan kaga ambabaxnay magaalada Jigjiga oon uga ambabaxnay xagga Addis Ababa. Runtii Etoobiya waa dhul aada u weyn, meel kastood maraysaan waa meel laydh le. Etoobiya laydhkeegu aad buu badan yahay, miyi iyo magaalaba waa meel laydh le weyn. Saasaan dee tuulo to magaalo saasaan usii soconay.
4tii galabnimo Jigjiga dhaqaaqayo.
4tii galabnimo Iyaan Jigjiga ka dhaqaaqnay.
Iyaad socoteen.
Laakiin intaas safarka waxyaa iigu la yaabka badnaa waxa ay magaalada ee markaan joognay la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo ee qaadku aadka uga soo dego.
Hawaday.
Hawaday. Hawaday markaan marayno, waxaa lii wixii dhalinyara socno oo dhan qaad baa la wadagsay meeshaa. Qaadku aad buu macnaha yacni qofka waxa qof aan weligii qaad cunin waa waxyaabaha dhibaatooyinka uu tahriibku wato iyo maadaama uu reerkoodii kasoo ambabaxay, wax walbay la galaysaa. Macnaha qofkani waa qof yacni wax walba way la galayso, waa adu dhibaatooyinka tahriibka dhibkiisa lusin.
Dhibkiisa
Xagiibu qof walba qaadkii iibsaday, sigaar iibsaday. Laakiin anigu runtii waa ka duwanaa dhalinyarta kale oo arrimaha kuma saqajaan. Sidii baan ambabax. Adhiis waxaan galnay 6dii subaxnimo, habeenkii oo dhan safar baa ku jira. Markaasaa Adhiis u galnay, cagahaan dhul ka saarnay. Nin la odhan jiray Cabdiqaadir oo mukhalas ahaa, ninkaas hadda waxaa la sheegay in la dilay muddo hore in la dilay. Mukhalasku aakhirkiisa meel xun buu ku dhintaa.
Khalas haa.
Waayo shaqadan uu hayabaaba ah shaqo aakhirkeega dariiq xun ku dhammaanaysa.
Waa shaqo Biniaadamkii la iibinaya.
Waa bini aadamkii la iibinayo oo jidhkoogii dhiigoogii laga ganacsanayo weeyaan. Kabacdi ninkaabaa na soo dhaweeyey, guryuu na geeyey, iska qurqureecda buu yidhi. Qureec baa lanoo keenay, waan iska seexanay. Xaggii baan 7 cisho ku nagaad. Xilligaa uu noo sheegay in qof kastoo naga midi $150 uu dalbado.
150.
2009-kii, haa.
2009.
Haa.
Sax, 150-kaa laakiin u dhigmay 15,000 oo doolar maanta mala.
150-kaa.
Yaa lacag badan u dhigmay.
Dee 100-ka dollar maanta wuxuu la qiimahaa $1000 baad odhan karta.
$1000.
Haa. Aduu $1500 buu dhigmaya la odhan karaa.
150-kaas.
Aad iyo aad. Bartaasaan markaa waa laisla sugayaa dadka. Toddoba qof ee waxa adigu toddobadeedii qof iyo inteedii kale waa soo helnay. 50-kayga dhalinyaraa, 40 ba qof iyaa waxoogii oo dhan soo dhamaystiratay. 40-kaa qof markay waxoogii oo dhan soo dhammaystirteen, bartiibaa waxaa dhacday aan kasii anbabaxayna. Yacni waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah ee Adhiis intaan dhex joogay aan ku arkay, mucjisada igu noqotay, in meeshii goobtii aan deganayn ay dowladdu ogaatay, ka warqabtay, si deg degana lanooga qaaday. Anagoo xilligaa dee dhalinyar yare ahaynu waxba adduunye ka arag.
Adduunyada waxba ka
Waxba ka arag. Waxaa habeenkaa lana geeyey oo dee booliska lanoogu qarinayay guryo goobaha lagu caweeyo ee baarka khamriga ee dumarka lagu iibiyo, yacni meel fusuq oo dhan yaallo.
baarasha Oo qarmoon.
Oo qarmuun, oo waxaan ku idhi ee Meeshu way qarmuun tahay, cidda joogta waa gaalo, waa dad qarmuun, yacni meel nacdalan dee iyaad odhan kartaa, meel lacdanada.
Yaa lanagu khabayn.
Yaa lanagu khabeeyey oo habeenkaa waxaan ku yidhi waxa khamri lagu cabayo, waxa tumasho iyo xumaan meeshaa ka socota, yacni waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii tahriibkuna baray. Markaad adigoo gurigaagii iyo magaaladaadii quruxda badnayd, dadkii islaamka la joogtay, ehelkaagii quruxda badnaad ka baxday, waxaad niyadaada ku haysaa wax walba inaad la kulmayso. Taasay ka mid ahayd macnaha dhibaatooyinka tahriibka, inaan habeenkaa meel xun oo wallaahi qofka meeshaa ku dhintay oo la odhan kara khaatam xun waa ku dhintay.
Halkaa khamrada.
Haa, macnaha qofka kaniisad ku dhintu kasii daran yahay qofka meeshaa fusuqale ku dhinta. Bartii baan ka ambabax.
Subaxii kale.
Subaxii baan lagaa babixiyey, lacagay way soo gaadheen Addis Ababa. Maqribkii fiidkii baan kasii ambabax Kasii amba qaadnay.
Maqribkii. Yaa safarkii laga dhaqaa.
Aad iyo aad, haa. Inta basas lanoo keenay, laba bas lana kala qaybiyey, yaa lana saaray. Markaa safarkayga wuxuu ku sii jeestay lanoo sii wadaa magaalo Bahardaar la yidhaah oo Addis Ababaha. Say noo sheegeen qolyahan mukhalasiintana wato, waxay yidhaahdeen caawa marka aynu xaggaa ka baxnay 6da maqribnimo, berri 5ta ama 4tiya barhka galabnimo magaalada baynu galaynaa.
Waa dhul kala fog.
Waa dhul aad u kala fog.
Itoobiya inta xaggee Addis Ababa, inta xaggeena noo soo jirto, inta xaggaa kasii jirtaa ka badan.
Inta Addis waxaabad odhanaysaaba Addis Ababa iyadaa inoogu soo dhowda. Macnaha dhankeenay soo jirtaa.
Iyadaa inoogu soo Xaggeena xigtaaba.
Xaggeenay soo xigtaa.
Itoobiya xagga kale igu wada.
Itoobiyada dhanka kale ka xigta Ka weyn oo ka badan Addis Ababa.
Yaa ka weyn. Sax, maqribkii baad ka jarmaadeen.
Maqribkii baan ka jarmaadnay. Xoogaa cabaar markaan soconay ilaa 3 saacadood, ay saacaddu 8dii ilaa 9kii ku dhowdahay, iyo waxaa qoladan mukhalasiinteen na wadaa waa Xabashi iyo Soomaali isku dhex jirta iyo Tigree. Waxay ka warqabeen haa in jidka ay ciidan fadhiistay oo hub la qabtay, hub Itoobiya soo gelay.
La qabtay.
Haa, markaa jidku wuu xidhan yahay. Kabacdi waxaa la yidhi hala leexiyo dadka, meel kale ha lagu qariyo. Habeenimadaa waxaa lanoo leexiyay dhul kayma ah.
Yaa la nilix.
Yaa inta baabuurtii leyrkii la damiyey kaymihii saa loo geliyey, yaa soo dhaadhaca, baabuurtii ka soo dhaadhaca layidhi. Waan lugaynay, waan lugaynay, meel waxaan fadhiisanay run ahaantii aad guryo aad moodid mutul mutul wadkanaas, guryihii mutulka ah hoosta dhoobada laga dhisay.
Hoosta dhoobada laga dhisay.
Haa, dushana waxaa laga saaraa wax jiingad, jiingadna maaha, sidaasoo kale qoryaa laga saaraa.
Oo xagga sare waa gargidoo kale laga
Waa girgidoo kale, haa, sida girgidoo kale u dhisan yihiin.
Loo garanaya ciid baa dusha laga saaray iyo iyo waxa weeyaan qoryo.
Ciid baa dusha laga saaraa. Qoryo iyo ciid baa dusha saa la isku geliyay.
Hoostuna waa dhooqa la Qoryo lagu xidhay.
Hoostuna waa dhoobo la dhiso. Haa, siiro, sida siiroo kale saasay u dhisan tahay.
U dhisan.
Haa, guryo noocaasoo kalaa macna dad meeshaa aan dhex soconno, dadka degan ciday yihiin, diinta ay haystaan, war kama qabno. Xaggii baa lana dhex mariyey, meel baa lana geeyey gurya, waa lanagu wada xidhay. Gurigan lanagu xidhay dhexdiisa caws baa ka buuxa. Yani waxyaabaha cajiibka, yani waxaa lagula dhaqmaya haddaad tahriib noqoto sida xoolahoo kale.
Xoolaha. Xoola ahaan.
Haa, xoolo ahaan baa lagula dhaqmaya. Bini aadan agtooda kama tihi, meel walbaa lagu gelinaya. Hadaa xero ay ari ku jiraan baa lagu dhex gelinaya, arigaabaa dee Odaya arigaabaad la mid tahay.
Arigaa la mid noqon. Sax si ahay.
Yacni qofku marka uu karaamada iska qaado ee uu dalkiisii naco ee uu diintii Ilaahay uu ku dhaqmi waayo, qof dulliyuu noqonaya.
Karaamadii badda. Uu duloobaya. Dul.
Wax walbana uu la kulmaya qofkaas.
Meesha ariga lagu xareeyo, meesha waxa weeye caleentaabaad la cunaysaa oo galaysaa.
Caleen meel lo loo dhigay oo guri oo kale, guri weyn oo dee lo un caleen loogu ururiyo yaa lana geliyey, lagu dul quflay.
Yaa Waad ku jiraysaa.
Weliba waxaa la yaab ah, toddoba dumaraa nala socda, inteeda kale rag baana.
Markaa dadkaad meesha ku socotay nimsaad?
Waxaan nahay 40 qof.
40 qof ee toddobana dumar yihiin.
40-kaa qof toddobaa dumara, 33 qofna waa rag.
Qolna waa lanagu wada xareeyay.
Waa kala ajaanib dadkan.
Kala ajaanibo, tigaad iyo caleeni ka dhex.
Caleen iyo degaan ka dhex.
Oo dad doona abeesadii ku jirto.
Ay abeensadii ku jirto, wax kaa Wixii xaggaa kaala kulmi nasiibkaaga adigaa khatar usoo badheeray.
Halihii oo dhan. Waa sax.
Macnaha waxaad fahmaysaa tahriibku afka marka laga sheego fudud yahay, laakiin markaad marayso xanuunkiisa qof maray baa dareema. Adoo habeennimada bartaa lagu
Waa lagu xiray, waa lagu ilaawo haddii la doono.
Xaggii baa lanagu ilaaweyba. Laakiin arrinta la yaabka noqoto waxa weeyaan gabdhaha nala socda iyo raggan xataa kaadi baa haysa, waa la kala xishoonaya, kaadi baa la xajisanaya. Ay ku dhibaatooyinka tahay, yacni gabadh iyadu hadda ay waxana u cusub tahay, ma laga yaabaa gabadh inay rag badan oo intaasoo raga ay ku ag xaajooto? Ma dhici karto.
Ma dhacaysa dee. Sida kaleba hadday waa dhibaataba weeyaan, 33 nin adigu waxa weeye halkaa la gal oo tigaa halkaa laynagu wada xidhay, iyadaaba dhibaata.
Laakiin way dhacdo.
Waxa noloshu way ka fursan weyday. Yacni layaabkii u weynaabay igu noqotay markaan arkay rag iyo dumarkii isku ag xaajoonay.
Halkaas.
Waxaa masiibadaana tahriib baa soo.
Dee waa masiibada taariib markaad waddankaagii nacday.
Markaad waddankaagii nacday ee dalkaagii aad nacday ee wixii Ilaahay ku lahaa aad ka leexatay, wax walba inaad la kulanto Yacni dumarku karaamiyo sharaf ibili Ilaahay siiyey.
waa suurtagal.
Sharaftii dumarnimo iyo karaamadaadii baaba lumaysa.
Halkaaba ku baaba'aysaa.
Dee ninka ragga waxba la odhan karaa, marka kaleba ragga qaar baa jira meelahaas laga qabta mo, laakiin gabadhu marka la idhaahdo way kasii xag jirtaa ragga.
Dayac baa.
Dayac aad u weyn baa jira.
Culayskii leedahay aad buu weyn yahay oo intaa ragga weliba isku dhex aamintay.
Intaasoo ragga isku dhex aamintay oo qof bini aadan oo qof dumara ana ah oo weliba kaadi qabato, kaadidana wax la xajin kara xataa ma kaadi wax la xajin kara ma yaa rag iyo dumar markii yacni shoonkii iyo yacni weligii ma aragtay waqtigaas 19 sanaan jir, weligii ma arag heerka noocaas oo kala.
wax la
Waa markii ay dhibaatadu bilow, laakiin tani waa bilow, waxa ka dambeeya ka darnaanta.
Sax, waa dulligii halkaas u maray.
Dulligii xagaa laakiin ka bilaabay.
Hay, waa qabeen kala lagu xidhay meesha.
Habeenkii bartii baan ku xidhnay.
Imse lagu jiray?
Waa berigii.
Ayaa laga soo baxay.
8dii subaxnimo weliba.
Ayaa laga soo
ayaa naga soo furay, soo dareeraa.
Cuntiyo waxaa ma jiro.
Cunto waxaa la yidhaha Addiis baa noogu dambeysay, ha ku sheegin.
Cuntaadiisa ma nagu dambeysay?
Haa, dhowr dhalinyaro nala socdo qaad wadeyna, qaadkii bay raashin ka dhigteen iska cunayaan. Qaarna biyahooga yara caday oo biyo boorsada iska iska cabayaan. Qaar dacar baaba ku kacdo, matag bay dhan walba ula jeesaday. Dee qof intaasoo dhan gaajoonaya dacar baa ku dhacay. Hataa qaar baa sharaabka maankadoo kale cabayey, qofkii gaajo isagoo isa maangana cabay, dee dacar baa kacday.
U kacay.
Dadkii adugu way wada xanuunsadeen.
Soo dareera subax.
Subax waana soo dareeriyey sida xoolaha. Laakiin dadkaa meesha waqtigaan ugu tagnay subaxnimadii, Ilaahay jawigii jawi kale oo ka yar fiican iyo aduu lo meelaa cuntada noogu diyaariyo, soo dhawaado, cuntaaba lanoo diyaariyo, cuntadiiba lana siiyey. Guri yaroo nafisaaba noo fadhiyo, fadhi baaba lanoo dhigo. Aduu Ilaahay naxariistiisa, aduu intaa yar baa naxariisan.
Aadiyaa la arkay.
Aad iyo Kabacdi waxaan waa lanoo yimid qoladii mukhalasiinta noo yimid, waxaan yidhi caawa maqribka maanta xaggaa iska fadhiya, gobolku haynoo dhaco.
waa laga baxay haddana.
Maqribka markii saa wixii ka dambeeya safarkiina si aanba baxay, waan sii wadaynaa safar. Waayahay, bartii baa lagu bis maqribkii baa gaadhay, basaskii baa lanoo kaxeeyey bartoodii, basaskii baa bartii nagala sii aanba baxay. Wadadii hadda waa caadi, waan iska marnay. Wax aan soconaba habeenkii oo dhan socda socda socda, waxaanaad ku jirtaa waa highway weliba.
Waa laami haddana.
Yani waxaad odhan Itoobiyada dhamba ma dhammaanayso, saasay haddana farina ka qodnin aan dhex socono. Subaxnimadii waxaa dhacday, waagii baa noogu beriyey safarkii. Meelo yar baa lana joojiyey, cuntooyin yar baan ka cuncunnay, waan sii anbabaxnay haddana. Aduu 5tii galabnimo yan magaalada Bahardaar la yidhahdo.
Shantii shanteed.
Shantii shantii. Bahardaar markaan saa u galnay, Bahardaar waxaaban joognayba 8 saacadood.
8 saac.
Haa, 5tii baan joognay, 5tii ilaa iyo 1dii habeennimo.
Yaa joogtay.
Bahardaar baan joognay. 2dii markay ahayd baa ka cadanay xillaan yar seexan. 2dii habeennimo barti ka sii anbabaxnay. 2dii habeennimo markaan barti ka sii anbabaxnay, waxaan u anbabaxnay magaalo la yidhaahdo Mataba ee Koontar.
Koondar.
Haa, Koontar baan tagnay. Koontar markaan tagnay, Koontarna magaaladani waxay u jirtaa ilaa 15 saacadood oo kale.
Oo haddana iyadana sii
Oo safar kale ahaa. Koontar haddana waan dhaafnay, waxaan tagnay magaalo kale oo Mataba la yidhaahdo. Mataba yaa waxaan iyo habeen xilli aan meelaha baabuurta waxay galeen 8dii habeenimo. Si aan u soconay u soconay, 2dii habeenimo markay ku beegantay yaa meel banaana oo laami oo cidla ah joogsada la yimid, xaggii baa laga joojiyey. Baabuurtii dib bay isaga soo laabtay. Waxaa noo yimiday raggiina wadayna waa iska soo noqdeen.
Sax hadda way
Rag galaa noo yimid, haa. Waxaa way shabakad moogtahay mukhalasiintu.
Waa shabakad isku xiran.
Boorama ilaa Liibiya oo shabakad isku xidhan weyn. Hataa anu arko kuwa Boorama hadda ku nooli lambarada Telesom ama lambarada Somaliland ma isticmaalaan.
Ma isticmaalaan.
Telesom iyo Somtel waxaa iyo Soltelco kuma arkaysa, lambar Ethiopian ay wata.
Boorama dhexdeeda ku isticmaalayaan.
Lambarka Ethiopianka Boorama ku dhex isticmaalay, sababtoo ah haddii lagu ogaado lambarada kale tixraac ba shirkadu samaynaysaa hadee moogta. Codadka wixii dadka kula loo la dhegeysanaya. Intaa buu diidaya lambar Ethiopiano Yuu qaadanaya.
Iyo haddadan number Ethiopian.
Haddaba mukhalasiinta Boorama joogta lambare Ethiopian isticmaal.
Number Ethiopian isticmaal.
Haa.
Ma isticmaalayaan.
Magaaladii la joogaan.
Maadaama wadankii weynaa la marayna Ethiopian ka shaqeynaya.
Ethiopian ka shaqeynayo.
Number Ethiopian qaadanaya.
Haa, ta kalena wuxuu u fudaydinayaa hadda inaanan la dabagelin, dabagal laguma samayn karo dee.
Dabagal lagu samayn.
Oo dee Somaliland dabagal kuma samaynayso.
Kuma samaynayso.
Lama ogaanayo. Waa shirkad dal kale laga maamulo.
Numberka wixii Telesom danteedu u isticmaal, danta caadigu ku isticmaal, wixii mukhalasana.
Wixii mukhalasana lambar Ethiopian, simkaar Ethiopian soo furtay. Kaabu ku haysta. Bartii baa lanaga dhaqaajiyey markay saacaddu ahayd 2:30 habeen.
Kuwa kale ni qaaday.
Waxaa lana yidhi marka baabuur ma jirto. Wax baabuur la yidhaha marka ma jirto.
Oo dhamaaday.
Waa la lugeynaya. Waxaa inoo soo dhawaaday Etoobiya ee Suudaan. Etoobiya waan ka ambabaxnay. Etoobiya waan ka ambabaxnay, Suudaan baa inoo soo xadka. Hadday baabuur sii socdaan dee askar military baa ku qabanaya moogta. Marka waa la baydhaya, waa la qarta jeex baa la yidhaha. Wadadii laamigii unbaa lagaa baydhsiinaya. Rag dhulka yaqaanaa markaa ku horso. Marka intaanan horta meel baan fadhiisanay. Marka waa nin Soomaaliya, mid Etoobiyaana iyo mid Suudaaniya, saddex nin weeye waxa nala socda.
Saddexday ni yimid.
Haa, saddexdaa nala socda mid ka miduuna hor socdaa, midi dhexdeedu ku jiraa oo isagu dadku ka warhaya, midna xagga u dambaysu socdaa. Saas saf baasaa loo galaya macnaha.
Safaasaa lagu soconay.
Aad iyo aad. Kabacdi waxa dhacday waxa horta meel baan fadhiisan, waxaa nagu yidhi dhegeysta, haye, waxaan marayna waa buuro, haye, waxaan marayna waa laago iyo jarar iyo dooxyo. Qofkii meel dheer ka siitay dib looguma soo noqonayo.
Qofkii jar ka dhacay.
Iminka waa digniin baa la yidhahaa. Anagu dhakhtar ma nihin baa la yidhi dee. Hooyadii aabihii ku dhalay walaalahana ma nihin. Anagu dad shaqaysanayaana.
Qofkii meel ka dhaca.
Inaan galnaa ka baqayna. Qofkii intaan isla soconno meel ka siibta, ninkaabaa waddada inoo hagaya. Qofka ka baydha wadadaa layna hor socdo, layna hagayo ee layna hor socdo, qofka dhinac uga baydha khatar kastuu la kulmi karaa. Doox buu ka siiban karaa, buur buu ka dhici karaa, masbaa waxbaa qaniini karaa. Qofka dhibaati ku dhacdo bartaa baa lagu dhaafaya, cid loo istaagay ma jirto. Iminka waa digniin baa layidhi. Hubbay markaa haystaan iyagu. Hubbay hoosta ku haystaan, baastoolada oo sharciyeysnayn dee. Yacni hubkana waxay u haystaan si ay iskaga difaacaan dadkan dee, hadday lacalla waxa dhacaan inay naftooda ku difaacaan dee, dadkan ay iska difaacaan.
40 Qofba hadday ku dee shawraan.
Dee hadday ku shawraan waxay awoodi karaan inay isku difaacaan.
Dee haa.
Ama dee laba dilaba dee way ugu talagaleen. Aduu kafankooga madaxay ku wataan dee. Kabacdi waayaho farti baan ka bilowday. Laakiin dhibka noogu xun xilligaa ee macnaha aadka caqabadda ugu xumaynaysta waxaa weeyaan dumarada nala socda qaar baa dumar waaweyn.
Oo gabdho maya, waa dumar waaweyn.
Gabdho, afar gabdhood baa ku jira.
Iyo saddex dumar oo waaweyn.
Iyo saddex dumaroo waaweyn. Ee gabdhihii ha dhaqaaqaan bee dumarkii waaweynaa ma socon karayaan mogta. Marka waxaa dhacday, waxaan samaynay fikir kale oo ah maamo kastoo weynba laba raga ayaa garbaheyga qabanaya dee.
Kor u qaaday.
Macnaha midna gacantaabuu qabanaya, midna gacanta kale dhexda iyadu ku jirtaa. Mid gacantaabuu qabanaya, midna gacantaa kale dee.
Waa soconaysaa.
Uga soconaya dee haa. Macnaha inay dhacdana waa laga ilaalinayaa dee kufto. Marka aduu arrinkaas isgarabsiin dee ayaan samayn.
Waa murug
Kabacdi xaggii baan ku baxnay, sidii baan oonba baxnay. Ilaahay amarkii wax dhibaataa namay gaadhin safarkayga xilligaa bilaabay. Saan u soconnay, u soconnay, u soconnay, waxay saacaddu gaadhay 4tii habeen. Eedaan baan markaa maqalnay. Meel baadiyahan ka maqalnay. Eedaankaa waxaan dareemay in Suudaan aan ku jirno macnaha.
Suudaana ku jirta. Dhulkii hore eedaan ma jiro.
Dhulkii hore eedaan ma jirin.
Xaggaasaad ka soo
Dhulkii hore eedaan ma jirin, kaniisad iyo balaayo unbaa soo dhaafaysa moogta Itoobiya. Itoobiya muslimku waxaaba la odhan karaaba Adiis waxa dhanka ka xiga muslimka uga degan yahay.
Muslim loo jira.
Wixii dhankaa ka xiga Adiis waa cawaanu.
Waa cawaan.
Waa ama Tigreega ama Gambeela qolo la yidhaahdo ama qolo kale oo nooc kale, adu waa cawaankaa unbay u badan yihiin. Ee wax diin islaam haystaa ma jiro. Marka eedaanka waxaan ku dareenay inay Suudaan soo galo. Marka kii Soomaaligii wuxuu yidhi Suudaan baan hadda dhex joognaa, safarkeenu ma istaagayo, yar nasta in yar. Xaggii baan xoogaa yar ku nasanay, waa 4tii habeen. 5tii iyo barkii markay tahay ee dhulkii uu soo yar cadaanayo yaan socodkii xaggii kasii bilownay. Qaybta waqtigaa aan soo galnay waa qaybtan hadda go'day. Waqtigaa may go'in dee, waqtiga isku Suudaan go'day.
Suudaan isku wada jirtaa.
Laakiin hadda qaybtan aan dhex socno waa qaybtan iminka koonfurta Suudaan. South Suudaan wey.
Koonfurta Suudaan.
Waa South Suudaan weye. Caasimadeeduna waa Juba weye. Marka safarkii saan u soconay waagii baa beriyey, 6dii subaxnimo noqotay.
Waxyaabaha noogu cajiibka badnaa ee arag waxaa ka mid ahay markaan aragnay oday dameer fuushan iska wata, macnaha dameerka sa faraska oo kale loo isticmaalaya.
Xaggaas.
Inagu dee dameerka biyuma ku dhaansanaay. Soomaalidu inta badan uma adeegsato dee inay gaadiid ahaan ay macnaha dusha ka koraan dee.
Dee dameer haa ma fuulaynaba.
Haddaba sida faraska oo kale iyo dameer laskaga wato, uu iskaga wato.
Ayuu wadaa.
Odaygaasi qaybtan wuxuu ahaa dee qaybtan waa gaalo moogta. Waa cawaanna way leeyihin.
Cawaan.
Gaalona way leeyihin. Dambas buu saddex layn buu sidaa wejiga u marsanaa, wejigiisa saddex faroodoo dambasu sidaa u mariyo xariiqimo dhaadheer.
Waa maxaa ka turjumaysaa?
Adugu waa cawo waxay aaminsan yihiin.
Waa fikir aaminsan yihiin.
Aad waxay aaminsan yihiin, haa. Odaygii baa markaa wadada naga luntoon weydiino, kiibaa weydiiyey Suudaaniga ahaa ee safgaranayeen dee nin Suudaaniya nala socdo afgaranaya xagee wadadii baan ka lunnay. Kiibaa noo tilmaamay wadada xaggaa marna buuri. Xaggii baan maray, si aan u soconno doox baan ku dhex dhaadhacnay. Waagii baa beryo cadceedii baa haddana nagu kululaatay. Meel yar baa lana farfariisay doogo ilaaga Khartuum baanu gaadhin.
Ma gaarin, ma dhawaa.
Waa eg Itoobiya baadiyahii ka soo baxnay iyo Suudaan oo dhul baadiya dhex socono.
Koonfurtii Suudaan.
Ilaa hadda haa magaalo.
Ma dhawada Khartuum.
Haa, magaalo maanu gaadhin. Bartii baan yar farfariisanay. Bartii markaan iska yar farfariisanay waxaa dhacday inaan xaggii dooxi ku eernasanay marka saacad 9-kii barkii ahayd. Haddana safarkii baan kasii socon, waan soconay, waan soconay, cunno aan cunno waxa noogu dambeysay xalay fiidkii.
Xalif.
Markaas waan babaxay.
Iyo nagu dambeysay.
Iyo noogu dambeysay. Walaa casho walaa qureec ma jiro, waan soconnaa.
Qadadiina way gaadhay.
Qadadiina waa xilligii qadadiina u dhow yahay. 11-kii markay bar meel dooxa dixsaa u fadhiiso, meesha baan in yar fadhfadhinay. Waxaa lagu yidhi waxbaa laynii keenay, iska yar fadhiya. Xaggii aan saa u fadhinay yaa laba dameer baa lanoo keeno oo alaab lagu sido. Dameerihii baa alaabtii laga raray, laga rogay. Waaba keegba, keeg halkan keegkan caadiga oo bacaysanoo Suudaaniyiintu sameeyeen, keeg Suudaani. Waa lanoo qiiqaybiyey. Ka waran qofka aan xalay waxba cunin ee saaka qureecan ee hadda qadadii isagoo gaajadu ay 90 jeer ku dilaacday, keeg lasoo hordhig, keeg yar la siiye.
Keeg yar.
Ka hor keeg yaroo bacaasaa ugu jira. Sidaadaan u goosanay. Wallahi dadkii dacar baa ku wada kacday horta.
Waa la
Qaar way matageenba, qaarna way cuni kari waa, way iska tuureen. Aduu waa lagu wada xanuunsaday. Abuuhu bartiibaa iska fadhinay, biyo yar baan lanoo keenay, biyihii baa yar caabnay. Biyihii markaa cabnay waxaa yidhi gabalku haynoo dhacay, yar fadhiyo, xilligan lama sii bixi kareen. Marka mar kastoo dhuumanaysaa, mar kastoo qoraxdu jirto waad dhuumanaysaa dee. Waa meel baa lagu qarinayaa dee.
Haa dee dharaartii lama socon.
Habeenkii markii uu sidaa u dhacay, maqribkii iyo rag kale lanoo keenay. Raggii hore la weli kii kuwii Itoobiyaankii waxay naga soo hadheen.
Way soo hadhay.
Haa, afar nin oo Suudaana lanoo keenay iyo ku Soomaali. Bartii baan socodkii kasii bilowday. Markaan cabbaar soconay iyo meel geeda hoos fadhiisanay, waa habeennimo. Waxaa lanoo keenay cagaf cagafta beeraha lagu qodo oo laba xaba ah, cagafta caadiga beeraha lagu qodo Oo buuri weli lagu soo xiray, buuri.
Oo laba.
Buuri bay jiidaysaa. Kabacdi waxaa la yidhi 20 20 isku kala qaybiya, kora cagafta. 20 20-kii la isku kala qaybiya. Cagaftu aad bay u yar tahay dee buurigeegan moogtahay, oo buuri ku ay dabajiisoo lagu soo xidhay. Aad bay u yaraydoo 20-kii aan sidaa u fuulnay bahasha cagaftii, cidhiidhi baan dareennay dee. Macnaha cidhiidhi baa la dareemay, lama kacayo, fadhiya weyn. Bahashu way socota, may dhaqaaqaysaa maanta oo dhan, leerafay maraysaa, gow gow gowda say wadadii u socoto. War waxaan ku yidhi dumarkii qaar badan baa kooma galay. Waa lagu dul.